Gobolkii la oran jiray ama isticmaalkii tale Ingiriisku joogi jiray waa dhulka ugu ballaaran baaxad ahaan. Ugama baahnaan u malaynayaa iyadu system iyo aragti laga qaato. Wixii kaleeto waxay noqonayaan in xasad iyo xin iyo wax lamid ah. Laakiin maamulkaasi maanta jira waa curdan, ma jiro horta iska hor imaad gudaha, khilaaf waa jira. Hargeysa markii la aasaasay maamulkii fallaagadii Somaliland la oran jiray, dagaalaa dhacay, xasuuq dadweynaa dhacay, kumanaan kun qof baa dhimatay. Umana muuqan markaas iclaankan ama social media aan maanta jiraan jirine, laakiin meesha waxaa ka dhacay Rwanda wixii ka dhaco kalaa ka dhacay xasuuq dadweyne. Annagu ma doonayno marka inaan soo saarno ama fagno dhibaatooyin leh. Waa la aasay, waa la aasay, halkaasay ku xirantay, laakiin ta waa lagu kala calaf qaaday. Halkaasay nimankaasi taagan yihiin, maamulkooda ayagaa leh, madax bay samaysteen, golo wasiiray samaysteen, odayaashooda sidii bay ugu jiraan. Wixii ka soo haray ama Somaliland lagu sheegay saaka waa magacuyaal wax dhaafsiisan, xataa Hargeysa xaafado ka mid ah ma aha sidaan warka ku hayno. Darabda ee markii Hargeysa dagaalka socday kama hadlayno. Waxaa fiican qofka muraayad ku jiraa le dadka guryahooda ma tuuriyeeyo. Marka yaan la tuuriyeynin adoo muraayad degan yaan leeyahay. War dadka kaleeto saakayto Sool iyo Sanaag istiqraar iyo nabadgelyo iyo wanaag baa ka jira. Xeebna umay baahna oo Soomaali xeeb Soomaaliyeed oo dhan baa u furan. Wadan go'ay oo Soomaaliya ka go'ay oo Etoobiya ama dhulkaas la deriska oo dhan xeebahooda ayagaa iskale. Dekeday u baadan saaka waa isticmaalaano dekadihii tolkoodoo dhana Boosaaso ayagaa le, Garacadna ayagaa leh, taa Muqdishona waa aadayn hadday rabaan. Horta dekadi kama maqna dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhex yaalla, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanna waa calanka Soomaaliya ka taagan. Hortaasna halkaasaan kaale oo idinka shaafinayaa. Meeshaasna adeer waa lagu kala calaf qaaday in la daba haysto oo hadal la yiraahdo iyo waa waray iyo hoogay iyo waa is haystaan iyo taas waa mala awaal, waa riyo, waa jacayl wax loo qabo, laakiin hawshaas waa dhammaatay. Anu soo noqono arrinta Puntland. Puntland khilaaf waa jiraa, la cid inkiri kartaa ma jirto. Dhibaataa dhacday, haa, ma sii socota? Maya. Maxaa la go'aansaday? Wallaahi in doorasho la aado. Saciida ma waa aqbalay, laakiin Muuse Biixi ma aqbalin. Muuse Biixi waa kaas taagan oo maalin walba cusboonaysiista asaga baasaboorkiisa, cid la hadashaana ma jirto. Meesha la yidhaahdo Puntland cidna cid kama adka, koonfur oo dhan cidna cid kama adka. Shalay ahayd Farmaajo markii la baacsanayay madaxweynihii Soomaaliya u ahaa, wuu ogolaaday. Meesha la isma Hargeysoo kale sida laisu leeyahay la isuma yeesho. Anigu waa taageersana, waxaan taageersanaa Siciid Deni iyo hanaankiisa siyaasadeed, waa taageersana, anaa la socda. Laakiin ma aha masalada inuu xabadda haddii la rido macno badan yeelan mayso. Soomaaliya xabad dhacday soo noqon weyday halkii aada fitnadu waa mithqaala darrati min sharari iyo ka bilaabata, waxa ugu yar oo firirka dabka ah ayay ka dhalata oo iska ilaalinay, alxamdulillah waa ku guulaysanay. Marka hawshiina waa socotaa, doorashadiina waa dhacaysaa, laakiin bal isweydiiya Muuse Suudi, Muuse Biixi goormuu asagu doorashada qabanaya? Taasaan rabna jeclaan lahayn inaan isweydiino, dadka weydiino. Dagaaladii daraad iyo tii ka horreysa ka socda Hargeysa maxay ku dambeeyeen? Dadkii mudaaharaaday waa la xasuuqay, maxaa ku dambeeyeen? Jabhad baa duurka gashay oo haddana waa lasoo sasabay oo hub qaatay, maxay ku dambeeyeen? Markii labaad ahayd. Dadkan la leeyahay ma geydaan inaad wadanka madax ka noqotaan, iyaga xaalkooda maxaa la weydiinayaa? Marka waxyaabahaasoo dhanaa u baahan in la isweydiiyo. Puntland ayadu socotay, Khaatuma ka go'day Puntland, maamul bay noqotay, halkaasay istaagtay, waa ugu faataxaynay.
Maamul Soomaaliya ka mid ah ahaada, ahla wasahl. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ahaa Soomaaliya shan baa loo qeybiyey, kuma khasbana inay midoobaan, laakiin Soomaaliya inay xorowdo ayaa ah waajib dadka Soomaaliyeed, ama ha joogaan Ogaadeeniya, ama ha joogaan NFD, ama ha joogaan beriga Jabuuti, ama ha joogaan British Somaliland, ama ha joogaan wixii la oran jiray Italian Somaliland, meeshay doonaan ha joogaan. Calankaa leega waxaa loo taagay dadka Soomaaliyeed inay xoroobaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intii xoroodayna waa madowday, intii maqnaydna waxay u taagan yihiin inay xoroobaan, ama Soomaaliya ha ku soo biiraan sida ama Jabuuti oo kale ha noqdaan, goonaha isu taagan, laakiin inay xoroobaan ayay tahay muhiimadu. Taasaana Soomaaliya ka go-an, halgankeeda waa la waday. Tan ku saabsan Sultaan wuxuu yidhi anigu af wadanaan ku hadla. Maya, afdal kuma hadashidi, anigu kuu qarin maa, cidna uma gabado. Gadaal u raajico hadalladaadi. Maanta maaha waxaan ka hadlaya ani, waa tobanaan bejo aad ka qayb gashay, waxyaabihii aad ku dhawaaqaysay, aad ku hadlaysay, qoraaladaada eeg, waxaasoo dhan raajici. Markaa waxaa tidhaahdaa aragti Soomaaliyeedaan ku hadlaaya oo aragti jinni aragaan ahay. Maya, cid jinniyaan jirinba. Haddaad adigu jinni aragto, waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre, odaygii Xirsi Magan la oran jiray ayaa wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre jin aan dadku arag buu arkaa. Haye, wuxuu yidhahda markii uu baraarugaya wuxuu leeyahay waa afmiishaar, waa curyaamis, waa kacaandiid. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa jinniyo Maxamed Siyaad Barre keliya arko, lanna waa waxaan jirin. Idan sidaasoo kaleetaa tahay, nin arkabaa tahay waxaan jirin iyo mala awaal, laakiin jin ma jiro. Fagaara la taagan yahay, bannaan baa la taagan yahay. Taladu maalin baa wax lagu weydiin jiray, lagu dhahay niyaho ama Soomaali isu kaalaya, war ka soo qayb gala, war imaada, war soo dhowaada. Maafi maantayto وين محلك baa lagu leeyahay, وين مكانك من الإعراب, xagee ka joogtaa Soomaali? Galmudug yaad lamid tahay, hal gobol iyo bar, only that, ama kaba yar. Ha, marka xataa Hirshabeelle ma مش مستواك. Marka waktigaas la isasasabayo walaalow iyo waa dhammaatay. Soomaaliya mid waaye. Calanka Soomaaliya meelihii xuduudyadiisa waa inuu ka taagmo Lawiya Caddo ilaa meesha la yidhaahdo Liboye waa inuu ka taagmo. Soomaali ma taqaanid, laakiin anaa Soomaali aqaan. Soomaali waxaad ka taqaanaa aragti qaldan oo aad haysato, laakiin Soomaali anaa aqaan oo aragti saxa ka haysta. Soomaali dhisi maysid adigu, laakiin anigu Soomaaliya waa u dhisaa, waa ogolahay inay dhisanto Soomaaliya. Laakiin anigu ciyaal yaryar inta soo dhalinyaro yaryar inta soo aro kuma afuufo sun gungumada hadda sheegaysa suntiisa iyo afuufidiisa, sida Mulle iyo dhalinyarada yaryar da'da yar oo aan wax badan ka ogeyn waayaha Soomaaliya kuma afuufo. Dhalinyarada waxaan u sheegaa fi samiim waxa ay tahay, waxaa mudan inay qabtaan, hawsha mudan inay qabtaan. Ha uguma qayliyo qabiil, uma raadiyo qabiil, uma maamuuso qabiil. Ilmay Soomaaliya waa lagama xiga dalkiisa, laakiin waan u sheega hoga tusaale. Anigu Soomaaliya waxaa ka xun cidda u xumaysay, cidda ay tahay ha kullu fartanka saar inaanu qariyo male.
Ruuxan laangaabka ma dhegaysan karnee, faankiisii baqbaqdiisa hoos nooga dhigay, inugumeedkiina gumeed ku dhale.
Hay.
War maxaan kaa dhegaysanaa?
Hay.
War waxaynaynaa inugumeed quruna oo baktiyaa tahay, baktigan kaama dhegaysan karnee.
Oo Allah.
Hoos u fadhiiso.
Allah, Allah, Allah yasaamaxa, Allah yasaamaxa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Xanuunka kaa buuxa.
Marka
Inti dadka caysi ilaahayna ko hoos naga fadhiisaniyo.
Hiloli, Hiloli, Hiloli.
Hiloole jooji waxaa weydiinaya.
War waxaan in gumeedka hoos naga fadhiisiya wax.
Hiloole, xishood Waraa.
aan ahayn male. Wadaa waxba waxaa naga fadhiisiya.
Hiloolow. Waraa, xishood miya.
Maxaan ka dhegaysanaa?
Kaadiya, kaadiya, suldaan baa le, may maqlaysaa?
War waxaan waxba ka dhegaysan mayna, in gumeedka hoos naga fadhiisiya.
Adiga bays furo, adiga bays furo.
Maxaan kaa dhegaysanaa?
Kuuma imaana, maxay dhigaan? Maanaa ku iray dhegaysa, daayeer baa wataa, daayeer baa soo saarata meesha.
Aamin saaxib.
Baq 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 baq.
Hoos.
Waa bal heedha noo kaadiya meesha dee annakaa maamulne waxaa loo baahan.
Saaxib, maxaad caadi tahay?
Waa raalli ahaada, waa idinkaga baxayaa. Marka calaa kullin waa soo gabagabaynayaa. Horta khayr Allahna siiyo. Waxaa la yidhaahdaa marka la kala tegayo waxaa fiican bisinka in lagu bilaabana waa fiican tahay, ducadana in la isku khatimo waa fiican tahay. Marka horta wadanka iyo dalka waxaa loo
Cararin hana tegine waa
Maxma ii jawaabi maysa adeer, jawaabtaada ma rabo.
Dee haddaa ordaysa haddaba iska bax waxbaan.
Maya, waa kaaga adeer, waxaa way kula sheekaysan maayo.
Haddaba iska bax nolosha.
Adeer, qodaxu naga aamusa miya?
Baa rabtaa inaa carar.
Adeer, adiga kulama hadli miyaan kula hadla?
Aabbahay adeerkaba wasaana adeersan, hooyadaa ma qabno.
Adeer, warniyahow adeer, qodaxu adeer.
Ma qaba.
Waraa Hiloole, hala dejiyo saaxib.
Waa bal kaadi, kaadi, Hilolow.
Adeerow, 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 dadka waxaa weeye ragga qofka markuu rabo inuu la hadlo waxaa fiican marka horeeta in guryaha laisku soo tarbiyadeeyo oo duruus lasoo qaatay ku fiican.
Odayga
Dee anagu hooyadaa ma qabee.
Ilmuhim waa ka baxayaa, raalli ahaada.
Hay adeersan, adeer hay dhihin.
Raalli aho, raalli aho, waa mahadsantaha adeer, wax kaloo ku oranaya ma jirta, raalli aho. Ilmuhim waa ka baxayaa.
Ana cararin haddaad
Ma waa tegayaa. War wacd Allahna kula joogan, waa tegin, anaa kuu sheegi.
Hadda istuur marka, hadda istuur.
Haddaan kuu sheegay.
Laangaab xumo, laangaab xumo aan adkaysa lahaan aan lahayn baa tahay. Adoo laangaab inta dad dhex timaadaad ma adkaysan karta. Cali joog, 5 daqiiqa cali joog, waa lagu jawaabayaa.
Ma raalli ahaada. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Anigu nimankaas Dadkaasaan u waramaya adeer macaana hadalka.
Istuur, istuur. War adoo laangaaba in lagu dhegaystaaba xaaraan ba ahayd markii ciddaada.
War Hiloole, xishood miya?
War xishoomayna, laangaabkaan dhegaysamayna wax laan.
War balukaadi, waa Naasirow, dee adiguna jawaabta ha ka tegine ragga haddaad gashay
Hadduu taga qodaxow ha u dhiibin.
Waa in la fadhiyaa, waa in la fadhiyaa. Naasirow, ha fadhi ragga dhinac kasta waad u riday aniga.
Anigu Qodaxow, qodaxow, aniga adiga waa ku dhegaysanaa, suldaan waa inta ummadaasoo dhan waa dhegaysanaa, ilaa haada shakhs ninkaas dhegaysan maayo.
soo dhigtay.
Adeer, dad baad soo Adigii isidkaabaa la aflagaadaynaya meesha joog inugumeediyo laangaabkaa.
Raallina ah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Hilowlow. Horta waxa weeyaan doodu yaanay ina ka baydhin, rag waaweyn odayaala.
Kitaabka kama aqriyo, wuu caytamaa, waa lagu cibaadaysanayaa.
Sug, sug, sug.
Waa la caynayaa.
Sug, sug, adaan kuu soo qabsaday Hiloole. Horta wuu kaa guulaystay odayga. Wuxuu raba intuu ku sheegay ma ay timin. Dhegaysta, shatab adi anaa kula hadlaaya. Wuxuu raba intuu ku dhahay qabiilkiisu Qabiilkiisu ammaantay, waxaan dhahay degaankiisu ammaantay, bediga ay aamus, degaankiisu ammaantay, qabiilkiisu ammaantay, qofna ma caayin.
Ciida hoos u deg, ciida hoos u deg.
Waay au caytame? Waxaa rabtaa sheegatay adoo caytame.
Aniga adiga inaan aniga adiga inaan isku jawaabna.
In adeer, maxaad u caytamaysaa adiga adoo caytamin oo odayga way caytamin? Waxaa rabtaa sheegatid.
Fiiri, dhegayso, dhegayso walaalay, aniga adiga inaan isku jawaabna meesha uma imaan. Ninkani aniga wax naga dhexayana kama warqabtida. Hawshan inta isdejisid, aniga isagoo haddaan iscaynayna, haddii kaleeto wax aniga isaga noo yaallo wey ka dhex baxfaraan, wax lagu dirsada maahan.
Ceeb waxaa ah dee maya, saa u hadashaa ceeb ah.
Nuuca noocya fi waa isdhegayso, waa edab darantaa walaalay macaani, yaanu ku aflagaadina, adiga waa ku xushmaynaya, xushmee.
Aniga aflagaadii haddaan
Ninkaani aniga wax naga dhexeeya kama warqabtid, waxaan isku haysan kama warqabtid, stay away.
Waa sax, halkaa ku joog, halkaa ku joog. Haddaba bes, haddaba nakada sultan, sultan, soo dhawow.
Waarukaadi ha may noo kaadiya haddaba, waa khayr weeyaan, inuu dejiye baloniga. Subxaan Allah. Waa arrinta halkaasaynu uga gudbaynaa. Carrada Ilaahay waa nabad weeye, maasha Allah. Maxaa markaa war lahayaayo? Bal arrimihii odaygii Naasir dee waxaan islahaa kolley waa Naasir dee waa khudbadiisii Jimcaha iyo tii ka dambeysay, labadiiba waad maqlayseen. Marka Warkiisu intaasuu ku dhayay. Haddii Alla ka dhigayo, marka hawshana horey nuga soconaynaa. Waa salaamaya haddii Alla ka dhigayo dadka akhyaarta ee runtii inoo gadaal inooga soo galay oo dhan. Dumaashadii halkaa uga jeeda qosol ii soo dirtay. Dumaashi, aad baa kuu salaamay. Ayayahana aad iyo aad baa kuu salaamaya. Runtii gobonnimo iyo wanaagna waan kuu rajeynaya, maasha Allah. Marka bal warrama, maxaa haddii Alla idmayo? Doctor Maxamed meesha gacantooda uga qabashaan u malay. Dee maanta arrimo waaweyn baa jira, arrimihii baynu qodaxow adeer hawshii aad falanqaynayseen. Ninkii la xiray laftirkiisu waxaan filayaa wuu iska mashquulay, laakiin waxaa aad loo falanqaynayay arrimo siyaasiya baa la falanqaynayay, may kululi ma socon. Marka oday Naasirna runtii waa dee waa nin weyn oo odayo weeyaan, waa xishmeeyaa, laakiin haddii aan la idmaayo hawl fiican baynu wadnay oo siyaasad baynu ka hadlaynay, laakiin dee odaygu dee isagaa weerar bilaabay. Marka nin ka beriyey baa dee soo galay oo Janaal Hiloobe la yidhaahdo, oo haddii Alla ka dhigay jabhad gaboobe.
War maalin dhaweyd buu ii aflagaadeeyey, si xun intuu ii aflagaadeeyey qolkana iska tuuray inuu
Ya, marka waxa weeye Ilaahay cololkayga colol ku furo way baqli jiray moogta. Ya, Ilaahay cololkayga colol ku furo way baqli jiray. Khayr weeye, imika hore numa soconaynaa. Shaqadii baa nin anigu ku yar jiraa, waxoogaa hawl baan gacanta ku yar hayaa. Meesha imika waxaan usoo qabsaday, waxaan arkay dee markaan arkay in hawsha ay sii yar sii fogaanayso ayaan isiri waa in halkan lagu soo celiyo. Marka ninkaas suldaan ay ugu qorantay sitaa sawirkii aqoon-yahankii, haddii Alla ka dhigayo reer Somaliland ayaynu siinaynaa. Suldaanoo ku socaade.
Suldaanat waa ku salaamay kowdhe. Niyahow, waxaan ka yaabay mataqaanaa, nin baa iska caytamayey, waa dhegeysanaysay, maana joojin. Marka aniga waxaa yidhi maxaa dhacay niyahow? De suldaan baa ku hayso, waxaas yidhi soo dhexgalayaa moogtahay. Siciidaa soo gashay, si wanaagsan buu hadashay. Marka anigu horta niyow reer Puntland baa kowdhe. Waxaan leeyahay meeshaas waxay ku dhammaanaysaa si aan caadi ahayn oo wanaagsan. Isdejiya. Intaasun baana macnaha maanta inaan ku darsado, waana soo noqon doonaa insha Allah. Oo ma aniga mise waa suldaanka macnaha maaragtay?
Haa, adiga ku weydiiyey, adigoo reer Puntland ahaa.
Haa, inaa yar macan horta aniga meeshaas wax weeyaan waa sax weeyaan, waa la is haystaa, taas run weeye. Dadku dhan baa arkaya, wax la inkiri kara ma ahan. Garaadadu waa isku taagan yihiin, wax kalena ma ahan. Waxaa la isku haystaa Puntland madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay, 17 baarlamaan baan ku leenahay, hub badan iyo lacag badan baa waagii ka helnay. Haddaanu ka jiidano waa ka baxno, waxaas dhan baa meesha ka baxaya, Warsangeli baa soo gelaya, meel cilaan ku dhacaynaa. Marka waxay leeyihiin dowladdii federaalkana wax aqoonsiya oo saxa kama hayno. Marka aniga haddaa fiiriso waxay isku dhegan yihiin, yacni wax maantaanu haysano oo barwaaqaa iyo inaan u tuurno wax aan la hubin. Waxay leeyihiin marka taasaa la isku haystaa. Qaarna maarata waxay leeyihiin maya, yani waxa waa loo soo dhintay. Qaarna waxay leeyihiin warniyahow, anagoo tan haysana taasna aan ku jirno. Marka taasaa la isku haystaa, aad iyo aad baa la isku haystaa. Anigu macnaha dad baan ku leeyahay oo war isoo siiya oo meesha jooga, waxaa la yidhi waa la isku dhegan yahay. Marka laakiinse waxaa xoog badan, xoog badan kuwa le waan ka baxinaa Puntland, waan ka baxinaa baa xoog badan. Wixiina u muuqatay saas maarata yani ay ku dhammaanayso, waana ka baxinayo.
Waa mahadsanta ayay macan, waa idin salaamahayaa. Suldaanka dumaashigeena waan salaamayaa. Arada Ilaahay waa nabad. Saciida waa ku salaamay, wiilka ayada u ahay koox Doctor Qays, wargebigiiba waa idin wada salaamay. De waxyaabo badan baad kooxow aad u malaysaa inaad isku khaldaysid. Kow dheh, horta siyaasi hankiisu ma dhammaado.
De waxaanu iyagaa isku khaldanay, maanaa isku khalday, waa balaaya saa iskugu dhex malqan, waa fahmi weyne.
Siyaasigu hankiisa ma dhammaado. Shalay ba ahayd markuu Deni u cararayay Muqdisho, Waana kusoo hungoobay. Marka horta siyaasiga hankiisu ama uu ku hungoobay ama uu ku guuleysanaya, horta siyaasi la yaab ma laha. De waa waxiiba ayagu, that is their job, maogtahay? Koleyba maalin kastana Soomaali nin siyaasiya daraadiis horta inay dhiigu qubaan waa wax absolutely unacceptable ah. Ilaahayna hanaga qabto, ummadana Ilaahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo. Waxaan kusoo noqonayaa arrintan halkan lagu qoray Xariir Landow, Maakharow, Puntlandow, Jubbala, Khaatumo. Waxa horta aan mid baan kuu sheegay, ku seexo, kusoo toos. Khaatumo kama mid noqonayso Puntland oo waa maamul gooni hadda, I mean, maamul hadda dhisan weeye. Cashuurta waa la bilaabay, maktabkii Soomaaliyeed ayaa hadda qaateena la samaynayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, de waa maamul socda, everything is done. Ma la aqoonsaday? Taa hadda qofba siduu doono u dhigaya, but as far as we know, sharciga Soomaaliyeed oo u qoran inay xaq u leeyihiin 2 sano inay dowladda dhexe ay hoos joogaan, kadibna state capacity, state buildingka markay dhameeyaan, they are full recognized federal member state, and they are federal member state. Shaabadooda bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Marka horta Puntland dawaa sidii aanu dhihi jirnay, de Puntland bad ma aha oo jabi mayso. Dadkuna waa la isqabsadaa siyaasadda markay ay uu soo dhow yahay doorashaduna, meel kastaa qayle iyo ololaase iyo buuq iyo waxbay ka dhacaan. Afrikaan baan u nahay, weliba anagu u saliidana Soomaalina aan nahay, laakiin Ilaahay mahadi weeye in sidii la filayey ama lalahaa way ka dhacaysaa. Horta kamay dhicin Puntland, waana filayna, waana u rajaynaynaa inay doorasho nabada ka dhacdo. 17-kaas calaacashaadoo tima ka soo baxda weeye inay 17-kaas meesha uu orey garaad ah, ilan garaadka guud garaadada ayaa saxiixa, caaqiladuna way soo doortaan. In la doorto oo la saxiixo waa calaacashaadoo tima ka soo baxda. Waana kuu sababeynaya. Shalay deegaanadan waxay ku jireen disputed area. Maxay disputed area u galeen? Disputed area waxay u galeen laba maamul baa isku haystay, midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay. Beesha caalamka disputed area bay saartay. Today disputed area ma aha. Ummaduna hadday diiday, SSC Khaatima hadday tiri aniga ismaamulaya oo madax banaanidaydaan raba, wiilasha yaryaraa waxay u dhinteen maxay tahay hadda Puntland lagu noqonayo? Tan macquul ma aha, wax caqligalaa la rabaa moogta. Meesha dhiig baa daatay, inama yaryar baa maxaa leedaha kacdoonkan iskale, wala garaad baan lahayn, wala caaqil baanan lahayn. Waxaa naftooda hore waa wiilashaas. Waxaa sorry, telefoon baa iga soo galay. Waxaa naftooda hore waa wiilashaas yaryar. Marka horta taas baan kaa leeyahay, there is nobody oo soo magacaabi doono. Haddaan Puntland usoo noqdo, dad badan de oon haysanin ayaa jirtaa representation, dad kuwaas hala siiyo. 17-na ma noqonayso. Awalba laba wuxuu ka imaaday, laba kursi waxaa marka horeba iska lahaa reer, maxaa la yidhahdaa, Maakhir. Labadii kursina reer Maakhir bay u noqonaysaa. Waxa soo harayna dee dad badan oo u baahan in representation ha la siiyo. Puntlandna beed ma aha runtii. Waxaa kaloo kuu soo hartay su-aashaada kaaga jawaaba iyo macaan, ha ku seexan, ha kusoo toosin. Puntland doorasho ma ka dhacaysa? Haa, hadday doorasho cod iyo qof ka dhici lahayd, yes, qof kastoo Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid reer Puntland, reer Maakhir, Reer Galmudug, reer South West, hadduu degan yahay Puntland, xaq buu u leeyahay inuu helo representation, laakiin cod iyo qof ma la tegin. Waa inuu oday saxiixa. Odaygaas markuu saxiixayo, muxuu ku saxiixayaa? Sharcigu ku saxiixaya waa maxay? Asagu waaba maamul goboleed dhisan oo golihiisa uu kaamil u ah. Markuu meel kale, maamul kale wax u saxiixayo, de he has no authority runtii. Meesha madda dowlad bay leedahay, oday dambe hadda ka taliya ma jirto. Ayagu waxay leeyihiin inay advice bixiyaan, in ay wax dadka u sheegaan, laakiin authority uma laha. Kii saxiixana de oo Puntland taga, haddii Puntland ay dawa siyaasi un gurigiisay rabaa oo maanta de waxa laisleeyahay kolley Khaatimo hadda de mushaar fiican iyo waxyaabo fiican iyo mashruuc fiican ma lehe, xaggan bariiskaaga ka de waa nin siyaasi oo shaqaysanaya, layaab ma laha. Kii u saxiixa ayaa laysu fadhiyaa. Odayga u saxiixo ku dhaca oo dhah anaa kuu saxiixay oo Puntland iska taag, kaas ayaa la sugaya kuu noqon doono. Anigu ilama aha in oday uu saxiixi doono oo Puntland u saxiixi doono. Se shakhsiyan hadday rabaan inay kasii mid noqdaan siyaasadda Puntland, absolutely qof kastoo Soomaaliyeed baa u bannaan meel kasta Soomaali leedahay inuu iska soo dhiso, kama duwana anybody else. Laakiin hadday tahay wax uu oday saxiixayo, absolutely categorically no. Haddii kale de maxaa looga qaylinayay Somaliland? Maxaa looga qaylinayay Puntland? It doesn't make any sense.
Anaa adaa ku haystay, su-aal baan kaa weydiinaya walaale. Waxa weeye.